Madaxweyne, lan ada hirti maka adeecaw, lan ada hoogan sheegati maka adeecaw, megal bogdho wal makale walaal moolan hayn wal makale.
Hayn dadkii ee naftiyo xakamo haysan iyaalsho un ku warqabna hamar qaxooti ka e walyo ku warqaban an jarna wali fadaana ini may larahay ummuta haddii wal inayn taraan ini afjo ku reeb badan may leeyo roogan isku roogan ya fadaan.
How adduunya xisaaba leh. Haani hoog wiinan istaaway hadileen halli Nabi Saalax, xasuusnaaw helaagi heli. Haani xishood daro hooleysiday hajuumeen Nabi Luut, xasuusnaaw si haalsho la weeli. Haani haasnimo dantaawiyan hakirideen god Nabi Yuusuf, xasuusnaaw shalaayki ka hebsidi. Haani xukmiyan ini guban hakagemen dabkii Nabi Ibraahim, horta ogdaa Alla an ku heliyay. Haani hanuunka diiday haayan ehel hoos hakrideen Xabiibullaahi, xasuusnaaw xaramka taariikhale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaraya, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baada Reeb. Barnaamijka maybaaska dabareedayna baada Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Meelihiisun ku fiirsada haytaana mayba waaye bogga Joogta Culus. Iyadan mahadsantiin. Barnaamijka geeka mayba unku dow hadoona oonu diiradda ka saaro doona waana siin falanqayo doona hob Ilaahay raalle ka nagada. Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag oo maalintii saddexaad magaalada Baydhabo si sharci dore aan ka afduuban oo la kahaysada qaybo ku mid ee magaalada Baydhabo. Qaar ku mid ee ehelada xildhibaanka oo una la xiriirni, gaar ahaan odayaal dhaqameedyadahana ku mid ah, yamayba diideen intii ku dowahan xaragaasay linjeysidii ee maaragtay xildhibaan Xasan Balaag. Saas oo kale xildhibaanadii kale oo maaragtay reer Koonfur Galbeed honagada lahaayeen, haani isku beel lahaayeen iyonay haani guud ahaanba reer Koonfur Galbeed haayeen yoona haana kumid ah un la hareerni iyo gebi ahaanba diideen intiyo ku dowahan arrintaasay iyo oo mar alla marka qeybo kumid ah bulshada ana weera oo ana fadaw arrintaasay intiyo ku dowahan mise cambaarayaan mise siyon aragayaan lankalas lankasta may bahay lanka kale ya maaragtay keen tilmaamay oo uskaleeyey hordhaan lanka caadi madaad weerta sifayne keen la sheekaysada, laakiin markaad erta aranti xildhibaan Balaaga fada inteeda ku dawaada mise lakoo waraysa mayba kale yaa mashquulsana meelonteen rooraha mise dada ile jara hibelow weer mise hibelow la hariir mise hibelow say lidawa. Odayaal dhaqameedyadii saas oo kale reer Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan haani beelitiitis hayan marka ona maaragtay ana ha ku noogi. Saas oo kale mayba iska dayay odayaalkii kaleed oo maaragtay reer Koonfur Galbeed oo maaragtay beelo kaleeta ku jeedeen. Saas oo kale yoona gebi ahaan mayba eran bal kudawa hadoogna hoo bilaahi ere, laakiin maaragtay bal mafay lahayne hibelow weertay hibelow lambarjey haysate lankasta mayba waaye isma moojiyow. Si kasta haato mayba waaye xildhibaan Balaag arantiitis ya ilaa hadduunan hayna marka laku reebo maaragtay xogayaha guud ee xisbiga Amni iyo Cadaalad iyo maaragtay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Amni iyo Cadaalad Doctor Cali Baab iyo maaragtay Sheekh Maxamed Ibraahim Bilaal marka laku reebo majara ilaa hadda maaragtay lankalad oo arrintaasay ku dowha iyo bahda Jugta Culus may banaanka baaqanaysaas oo kale intii maaragtay xisbiga Horusocod Qaran oo uusa ku tirsanayay xildhibaan Balaag mas-uuliyiintiisa qeybo shalgadisan ee bulshada ee la ambaarayo maaragtay budaalo waa iskala qayliyeeleeray sida hordhaan rooba uusa sheegaysin ogdin budaalu maamulkun budaalu marka hoysin in iskala qayliyna mayba waaye inta badan mayba nagadaayana haano xaquuqda ku tumadaayan in isdhidhiib iyo sheekadii oo maaragtay Xasan Balaag la geliy xaqiiqda madala ku hadala. Dadka markaada la xiriirta magaalada Baydhabo haana kumida mayba kaleeyna Eedan Sooran Soora mayba eray hirinaadoy, haana mayba kaleeyna xildhibaan Irshaad in hirinaadoy, dadka berjo mayba kaleeyna waari kowlanlileelahan adeegsaday usiin hirinyi usiin reebanyi, dadka berjo mayba kaleeyna Mustaf Garwe maaragtay hadda kor Facebook maaragtay in iska jawaabeen Facebook Mustaf Garwe usiina dadka oo Xasan Balaag xarashkan hayo hiringa ka jara, laakiin xaqiiqda meelo taalamayba waaye runta madalo ku hadala Lafta Garangaan hirinyi Lafta Garanga haysa dadka kalena raalli ka leeyin dulmiga raalli ka leeyin, laakiin mayba waaye Xasan Balaag lanka ka dhegan mayba waaye maamulka Lafta Garang, Lafta Garang kuwinya haysad wala usan ka dheganyan walkalaad mee hadaleedii waraysyadii is hordhaan usi dhiibay doodii us dooday Mukhtaar Roobow iyoonay hadaleedii waraysiyaalkii unu ku qaadanay Xasan Balaag oo usan ku dowahay Abdiasiis kursiga dhiigle usu ka fadhiyay magaalada Baydhabo.
Xaqiiqdii dhibaatada meelo taalo wali ataa Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynuhu noocgii fadaw ka kooyo sidii fadaw halka sheenoy Ama dhiig halan deediyoy, ama mayl haray walaalshay oo musharax aho mayl haray usla tartama fadaay halan hiroy, mase walaalshay oo USA fikirshay ha ku horjeedi xillig usla shaanay hal diloy, ama walaalshay oo usla tartama fadaay madaas meelo halku canyunyaaray may awood halanka sheegday halku duguday, laakiin haddii usi madaxweyne ah sabuusa gahaada. Dhibaatada jarto wali atamadan wali ku hadala fadeeya danti ana lahaya ku hadala fadee deegaankii kay ulijeedka ana dowladan dhexe aniis doorado doontiya ku hadala fadee, xildhibaanka ha iinbaho haaya kalarka usileey in nooca usileey ya ku hadala fadee, mayl araay ini ana gabar la inshaana fadaw, ini ana kureyn la inshaana fadaw, ini ana professor la inshaana fadaw, ini ana pilot la inshaana fadaw ku hadala fadee. Macnaaja wali in turjumday Cabdicasiis adiha koo horjeede lan ada kiililegda maa sheene infasir.
Saas oo kale Xasan Balaag ogay mayba waaye lanwiin geeridiis kaseelere lanwiin mayba waaye inti lihirow ogay, laakiin usoo ogi inti lihirow magaalada Baydhabo soobtonka dhiiridi xaqiiqda maduuna ogaani mayba waaye ariije owlaadaanka yar 5 jar eh yaa awjay telefoon iska dheegay may beeray aw ariiki awki oo ariiki la dardaaramo Hasan Balaagi ariije may beeray langadan kasaanan ratoy lanki walkasiyan kuusutoy iduunku mooday dugsigiisa toosan sew langaadaya kan hayna maraha korto iyo walaalnyoga ariijay soo la dardaarmo. Markaasa onogi may beereeda aw ama in koyasan adoo mogonto holi qaada may suubiyaas. Hasan Balaag madajeelaha kuwareegadi mayba waaye tikidaha goosada automatically usu oo ku naxow hadalkii ariijay usu eri. Taasayna ujeedadii eta waa masiibadii magaalada Baydhabo ku dhiyaasi, xadgudubyada oo maaragtay xuquuqul insaanka oo owlaada sagiirka ee laka xadgudubow, owlaadi oonay dareenjo obsaka jarta oo intii insheegada hooba waalidjon roogno mise maaragtay waalidjo shalmogunyin oo iyo leen aawad oo mogonto hoose liiweela may suubi doonto. Usiina markaasa ballanka qaadi usoo moganyiinti wallanka suubi doonno walna Ilaahay intusu doonno. Waa sheekadii Geedabaabow laka dili waayo kuma may bahaayay maaragtay especially body kaarkii oo may bahaayay oo Geedabaabow walaalisa la gudula fadaay. Markaasa may bataray gubul Geedabaabow ku dambooy abow ana saliinku gooye. Markaasa may baray gubulka Geedabaabow ballan Ilaahay maaragtay insheegada mataabadow. Si kasta haato mayba waaye hirowkun Hasan Balaag walyaabo badana culeys badana sii sheena doona. Xasan Balaag siisin ka aasan mee xildhibaan hay xildhibaan hows haddan hayna mayba waaye siyaasi waaye xisbiye ku tirsanye intaasay madu ku gudob mayba waaye. Xasan Balaag waa madaxa hay'adda ee Center for Peace and Human Rights, CPHR. CPHR waa Center for Peace and Human Rights, waa hay'adda nabadda iyo xuquuqul insaanka. Boqolaal hay'adee maaragtay haniil hayreen Lafta Garan, Lafta Garanna mayba waaye Twitter kusiina maaragtay kataagarayni, human rightsna kataagarayni, idaacado internationalkana kataagarayni. Insha Allahu si degdeg ee warhan ku baha doono. Ogayteen xadgudubyadii magaalada Baydhabo ku dhicaayeen, dhacdooyinkii inkada dambooyi, dacwooyinkii una siin ku gudbayni cadaaladda, laanta cadaaladda Koonfur Galbeed iyo laamo kaleba dhaqaalagii inti la siyaay laku reebi ogdin. Sababta lanku reebi mayba waaye xadgudubyadun xabsiyadun dadka la katamow oo mayba waaye magalka karate laku siibow, awlaadun sagiirka la dilaay, dadku la kufsaay. Saas daraadiye iyo dacwooyinka in ku gudbiyni tanna culeys oo zaa'idee siinka nagada doonta insha Allah. Waana Xasan Balaag may baan rajay si degdegantiisa xorriyadiisa heli doonta.
Widaado dadkan walaago tamoka kan ee waan eedan kuxubinayna meedii ku hadala anoo yani qof tusaalahan qaadadaw yam madaja walaago gurumow ka aragtay widaadko anseetay aw heblow taalil intuf mayl aray madanga baraartanga gurumow ii dilee teray madan fadhow kii tufee eray madi madaga furtiiba meel wariirid shirka qabaan sida meel wal kumadooyinga tamba makataan. Widaada inta tan maka argay dhagaala elama koorifo inta dawlad maka argo hayno, madaxweyne laku xishoodo inta mayaalo, xukuumad laku xishoodo inta maka argo hayno. Cabdicasiis hooba ada manateeditayn inti ada gurto iskala laabto masalahan an laabto EVC haninka daro korto madaxweyne anta haninka dar inta fadsadaane hooban haynan idiokayna meeliya ka yaalan meel una ka dhalaniya meele e aagayni awkayni ka dhaladeen una cayaal ka dhalni cayaalka una ka dhalni ka dhaladeenga roogna korsigana walkiila leeyi madaxweyne.
Eedyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.